Somaliland maanta haddii arrintaasi ay suuro gasho, waa la qabsaday, ogaada. Waayo dee dal muctarifa ma nihin. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, hadalkayagu waxba tari maayo haddii aydaan idinku taageerin. Waayo cidda aannu dee la hadlanna ee inay ra'yigayga qaadato iyo waxaannu ka qabno arrintaasi iyo dareenka aanu idinka turjumayna waa kiina. Markaa inaad saboortaan oo taageertaan ayaa laydinka baahan yahay. Dhulka la leeyahay, maxaanku dhahday, waa la siiyey ama waa la siinayaa waa 70 kilomitir oo isku wareega. Marka intaasi waxaad u goysay dal kale, macnaheedu waxa weeye dalkaasi ayaa iska leh. Waxa kaloo aan maqlay kirada lagu kareeyey inta hay'adood ee halkan ku jirta ee hodheelkan dabadiisa ku jirta ayaa ka badanoo in hay'adi bixiso ayaa lagaga kareeyey baa la yidhi sanadkii. Waxaasina wax caqli galaa ma aha. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo dadweynaheegaba, war arrintaasi si gaara u dareensadaan oo waan idin dareensiinaynaa. Arrintaasi xaaladdeedu waxa weeyaan ma aha xaalad sahlan. Wixii hore oo dhani waxay ahaayeen iska, maxaan ku dhahdaye, ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin tan ciyaar maaha. Waxay saamayn ku yeelanaysaa jiritaankeega iyo jiritaanka Somaliland ayay saamayn ku yeelanaysaa. Berri ka maalin haddii la yidhaahdo Soomaaliya la isku soo celinaya, dee ciidan baa hadalkan keentay oo ciidankana ayaa ku khasbi doona oo, maxaan ku dhahday, lagu adeegsanaya. Waxaana arrintu ay ka timid marka hore originalkeyga hore, innaga saxiixaynu waxba ma ahee, waxay ka soo gooday, maxaan ku dhahdaye, dowladda Soomaaliya ayaa oggolaanshaha iyo, maxaan ku idhahdaaye, ay oggolaanshaha hore ka soo qaateen, laakiin saxiixaynu waxa weeyaan waa iska, maxaan ku dhahdaye, magac u yaal, laakiin saxiix macnole maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ha dhayalsanina.